Maya, laakiin hadalkeeda inuu ka fiirsato waay waxay
Maya, maya, fiiri, fiiri, waa inaan runta kuu sheegnaa. Ani Saalax runta kuu sheeg, gabadha markay noo imaanaysa qolka Baabajey imaanaysi caawinaad bay rabtay.
Haye. Waa khaldantaada xitaa.
Sug hadda, anigsa hadda ani waan kuu sheeg sawirka aan hadda.
Maya, waa khaldan tahay.
Sug hadda.
Maya, maya, adiga ma aragti su'aala ku weydiina, adiga ma aragti saas idoo afkaas ku hadlaysa.
Sug hadda. Fikirkayga waa kuu dhamaynaa, sug. Sug hadda, hadalkayga ma horta aan kuu dhameeye, ii sug, aan kuu dhameeye, ii sug oo kuu dhameynaa hadalka.
Maya.
Meesha markaan tagay waxaad tirahdaa hana waa khaldanta, waxaa ku khaldan tahayna waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa ku khaldan tahay hanoy, waxaas iyo waxaas iyo waxaasna waa ku saxsan tahay dheh.
Haye.
Warkayga maku galay?
Si fiican.
Waxaan ku dadka ma dad qof dhan ma soo qaban karna, raali noqda, qof dhan ma soo qaban karna. Leyla Calisoo bisan soo qabanaya, qof kale ha igu soo qaban dadkiina amniga haaya. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Annaga waxay noo timaaday gabadha, waxay noogu timaaday, waxaan ku arkay qolkii maxaa la dhahaa, ii sheeg, Baabajey. Markay soo koraysay ani war uma haynin, laakiin markay soo kortay ee qolka joogtay way oysay, wax dhibaataysanay u ekeedo murugaysan. Wiilasha waxay dhaheen maxaan kuu qabanaa?
Qofka waa oynaya sababta tahay anaa kuu sheegaya hadirtaan. Adiga booska hadaa ku jurnaale xitaa waa ooy lahayd haddaa qof weyn tahay ama qof yar tahay.
Haye.
Hal midaan kuu sheegaa.
Haye. Haye.
Maanta qof maanta like wax jirin laga sheego xumaan, like wax ida ahayn laga sheego, qalad waayo waxaas. Oo qof walba social media ku jiro like yani si qaldan u qaadanayo.
Nacam.
Maanta qofka wuxuu ahayn haddaa laga sheego, adiga xataa yani waa xumaa lahayd.
Sax.
Xaqaagan waa dhacsaleed, waa soo kor lahayd, ma fahanti?
Sax.
Marka biniaadankan isku hal maaha because iyadoo qofkaas
Weyna Bajuuraan iyadaa timaada miya?
Hal mid aan kuu sheego, qoftaasna anaa aqaano because qof yani qalbi wanaagsan waa daciif, yani waa jilicsan tahay, ootinkeedna hore waay yani hore.
Haye, waa la soo saaray gabadha, waa keena muud ii gal habar duca qabtoy. Kuwiin adiga maxaa habar iyada waaye. Haye, raalli ma ka ahan miya inaan soo saaro? Raalli noqo, inaan ku weydiiye ahayd.
Caadi.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Habaryar Hana, Shushu, Ciil Bure, qofkan kale in Intisaar.
Intisaar waay habar, Intisaar waa idana.
Haa, dhammaan horta waa idin salaamay.
Salaamullah habar macaan, soo dhawaa, mahadsantahay.
Sharaf iyo karaamaa leedihiin. Aniga intaa hadli karo, intaa sheegi karo waa sheegay, ama i qabsada ama ha i qabsanina. Taas waxa idinka idin taalo waaye. Inta waxaa u soo koray inaan Saalax la hadlo. Saalax, mi maqluysaa?
Si fiican.
Lifekan ka deg.
Haye.
Adoo hadal kala sheegin ya. Afkaaga adoo kala furin, qaada amarka, ka deg lifeka.
Maasha toka.
Idinkana thank you so much.
Waa mahadsantahay habar iyada.
Haya haba qaali.
Good laandheeranimo naag nin, wallahi billahi naag nin saasaa loogu adkaada. Thank you waan ku leeyahay, well done. Wallahi billahi naagaha Soomaaliyeed raggeedu waaye. Ilaa wax saa noo jeclaa waa maamulna noo keen. Aamiin daa naagiina si galada ani 56 jirkayga waa jiifaa.
Hadaa uu karaya hadda aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sheekadan Soomaalida dadka caanka ah dadka inay ku baashaalaan ay jecel yihiin. Ani markaan dhahay dadkan caanka ah waa munaafiqiin, beenaa u malaysiin. Munaafaqada way isku camiraan.
Naabal nasax horta qolka noo saxa.
Qolka Baabajey dhibaatadii ka dhacday ninkaas wuu inkiraay, waa qaldantoo idhahay, ani adna aamusa idhahaysa. Bahashaan cadaalada u baahanta social media dadka oo caanka ah. Jamiil UK waa ku salaam, soo dhow. Bahashaan naar naar waa qolkaan qolka Shuushu allah, no face no case. Dadka caanka ah inay ummadda dhibaateeyaan, inay soo ooyaan.
Buuna ma joogta qolka noo sax.
Balaayo kaa ooyin badan, kaa orod badan, kaa danaano badan.
Haa, waa joogtaa, farsamo yaqaanka waa joogaa, farsamo yaqaanka waa joogaa.
Qolka noo sax bilaa calayka, meel fiican nagee qolka noo sax.
Maxaa hadda ii soo qabanaysaa?
Haa.
Aye aye waaye.
Aniga hadda idin sheegaa dadka caanka ah waa munaafiqiin.
Ay, laakiin adiga su'aalahaaga annaga dhan waa nagu socdeen, waxaa ugu socon weyse.
Qolka Baabajey maysa ku dhihin aniga in lay caawiyaa rabaa. Haye.
Yes.
Maanta waxay dhehaysa kii kaleeto oo asigana caanka ah, ii sheeg, oo Soomaaliya dadka caawinaya gaariga watay ee qofka ugu horreeya soo bandhiga ahaa reer Nairobi ayagoo ka aamuseen.
Horta naagta ninka waa ka adagtay wallahi, laandheero waaye.
Oo kalaan ma adiga markaas meesha rabtaa la aadi kartaa.
Jah.
Haa, meeshaan oo laga aadi kariyo marka adi kalayn marka inaa kuu keeno aragtid before client aad inaa shaqaysiisa maahano.
Adiga shaqaysii. Haa, na waa keenaysaa.
Xabiibti, ii warase, ma fiican tahay?
Laakiin hanay waxaa u fahmay gabadhan wiilka waxay u dejisay su'aalo badan ay
Hadda riish waa qofka hadlooyo horta.
Qatriish waa Qatriish, anaa soo qabtay, ii hor isma haynin.
qaree.
Maxaa tiri? Suug kala baay kala lahaa.
Hanay, anigu waxaa u fahmay gabadhaas inay war badan qarinayso
Kuwiin ajuuraan sug sug fariina u faraa Jamiila in adeer ii kaadi. Kuwiin ajuuraanay, ina adeer labada ooyin kala saar.
Haye.
Ooyinta labada orod kala saar, orodka hore iyo orodka dambe. Jiliinkan adaa keentay, cunuga anaa dhalaa tiri, intaa ka booday, intaa ka booday, haddana waa soo noqotay. Dadkiinan caanka ee lacag mar haddii la siiyo waa iska soo wada rabtiin, waa iska socotiin le. Ciwaankaa layga dhacay, saanaa lee yeela. Haddana maxaa lahay ninkii oo dadka caawinaya raalli ahaa aad tiri. Marka annaga waa wareernay. Hadda markiina laka jaahil bixin lahayna ninkii wuxuu yidhi waa qaldantihiin. He, annaga ma qaldanine.
Waxbaa qarsoon.
Ma ooyintii horaa qaldan mase ooyintan dambaa qalsan? Ilaahay baa runta nagu dilaaye. Ma ooyintii horebaa qaldan mase ooyintan dambe? Marka ani ma fahmin, ha laysoo jaahil bixiyo bahasha.
Jamiila UK hadal.
Hana laka jaahil bixiyo.
Sumayka qaybina.
Horta aniga hanaay in adeer ani waxaa u fahmay ninkan iyo naagtan way isqabaan. Been waaye, ninkan inta naagta ximbaarsan saarayo.
Wallaahi inaysan ana aabaheedaa la hadlay, ogaada. Salaamu calaykum.
Haye.
Eedadeedaa la hadlay, aabaheedaa la hadlay, reerkeedaa la hadlay. Cid i doonatay iyo cid guursatay ma jirta, taanaa ku dhaaran kara.
Kala saara ma beenay ahayd?
Waxaasoo dhan been bay ahayd. Waxayba kuleeyihin xafladii waxaa joognay gabadha Zizi maa la 1 million samaysanaysee.
Lacagta haddaa la aroosi rabeen oo lacagtaan cusub hadda isku aroosi rabeen.
Marka hadday soo doonteen lacagti runtaa ahayd marka.
Yes, thank you. Taas aniga kama diidanay.
Waa fahmay.
Marka wiilkan wiilkan ani waxaa aaminsana gabarta lacagta waa la cunyey.
Aabaheed nambarkiisa ahaa
Wuxuu uga daba nu leeyahay oo wax kasta caadi uga dhiga oo wax kasta ugu danaanaa.
Taada kale wuxuu dhan inaa lacag soo saari jiru dhe gabadha boog inaa maqlaysay waraysiga.
Oo wadaad eh.
Oo wadaad ah.
Haahe, anigu ninka lacagta wax ka cunyaan aaminsana.
Wadaadada ayagaa guryaha laga qayliyo munaafiqiina.
Ani I believe ninka gabadh inuu lacagta la cunay, believe me.
Wiili, gabar kaloo caano waxaa jirta hadda ka hor lacag badan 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 loo aruuriyeyna inta ka sheegana ma rabo. Lacagtii loo aruuriyey waa layga dhacee tiri, ayadana way soo noqotay. Ciwaankeedii horena waa joogyaa. Feeri ciwaan joogo oo lacag laga dhacayo.
Wiilkaan maanta dhan isoo qaba dhahayo, one second sug, wiilkaan aan soo qabanaya, sugyaha.
UCA akaanka haddii la waayo, haddii akaanka la soo celiyo lacagtu way ku jirtaa.
Yar iisu.
Ma fahamtay?
Jamiila, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Habar, waxaa idin sheega horta wiilkaas anuu ila dhashay kow dheh, wuxuu lacag la cuna maleh daraa dhow bisay isbarteen. Marka walaalkayaa la xumaanin.
Maxaa la xumeynaa walaalka? Walaalka hadda muxuu u qarinaya? Asaaba ii sheegay inuu gabadha
Ma qarinaayo, wuxuu ka ogyahay male. Haddaarta ani qol gadaala kaala soo hadlaa, hooyadiin oo kugu dhiiba. No way, wuxuu asu ku jirin qoortiyaa loo saaray, please.
Fiiri, fiiri habar, ani midaan ku ogahay dhegayso. Marka fiiri, midaan ku ogahay.
Haa.
Aniga midaan kuu soo ogaada ku sheega, dhegayso.
Sax habar.
Reerkiina gabadhaan ma ogolo, yes or no? Ayaydaa way diiday wiilkan gabadha inuu guursado, sax?
Saa habar, adig qof kuu sheegay kole ani ma ogi, laakiin saasay wax u jiraan, haye.
Saas wax ma jiraano.
Waa u jiraan.
Idinka waa diideen gabadhan iyo wiilka inay isguursadaan, sax walaa been? Ay weliba eedooyin isugaa ku dhamay.
Maya, anaga horta ayna meeshaas horta hadal haye hadal.
Sug, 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 habar macaan, duca qabto, sug, duca qabto.
Okay, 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 sorry, sorry.
Weliba eedooyinkiis waa saddex.
Haye.
Eedooyinkii saddex waxay dhihin ayaydii la soo, laakiin ayaydii waxay taagan tahay gabadhaan ima soo gasho, sax walaa been?
Run waaye, ima soo gasho. Soo qabinaa waxaa la leeyahay inuu meel uu ku xambaarmiyo ama waxaas camalaa la wareejinaay. Anaga safaraa ku maqnaay, markaa imaada waxaas la sheegay. Soo walaalkee asni ragu waaye, ceeb ma laha. Iyadaa ceeb hadda haddii la dhaho labadooda gabartaa ceeb leh maaha.
May, aniga hana ahaan nin iyo naag labadu ceeb waa loo yihiin. Anigu nin naag ceeb ima saarno.
Waxaa ceebta gabarta keliya ku siiri wacal mee dhasha maxaa hoogayoo ba'ay haye.
Waxyar iisug shushu habar, may maqashaa? Ani nin naag labadu dambi way galeen maanta Ilaahay wejigiisa hortiisa. Ida ceeb gooni ma laha, dembigeeda sida dembi buu leeyahay. Ani shakhsiyan saasaa wax u arkaa, dadka kale ma garana.
Aad iyo aad.
Ani fikradeyda saas waaye.
Haa, dadka isku mid maa, runtaada waaye.
Okay, fiiri, saddex ber wiilka in loo qabto, laba ber ugu harsanta, war soo war ma haysi reerkiina iyay la soo sabooye.
Walaahi antaas makuoga Mombasa ka imaad horta been ma sheegi kari. Gabdhaha kalaa joogeen ma sii dhexgalin, ma wareysan walaahi. Wax hadallo waa maqlay, laakiin maku dhihi kari saas waa aakhir qabri ay sugaya moogtahay habar yar.
Okay, reerkaaga intaa ku laabatid, saddexda beriyo harsan, laba beriya harsane, maanta daa laga saar hal beri kala harsane ee wiilka usoo maaray ee gabadhaan isku dara idin dhihi lahaa.
Oo maxaa waa marka?
Ani ayay waxaa tidhahdeen ha la isku daro.
Soy ku ogtahay inuu lacagta cunay. Hana, gabadhaan wax maba ogiyay tiri inuu lacagta cunay, soy ku ogtahay?
Ee
Maya, lacagta muuluc markaas meebis aqaana habar taas utaawaa gacan loo gelinaa.
Ninkan ninkan weligeeda saaxiibo ahaayeen gabadhaan beenay sheegee.
Wax fiiri.
Gabadhaan iyo wiilkan asxaabay ahaayeen.
Haa.
Intaasay iska sii jireen. Lacagtana waa la cunyey.
Walaalayaal, lacagta soo celiya, ciday lacagta soo celiya, gabadha lacagta
Habar yar, qabriyaa ku sugaayo. Maya, qabriyaa ku sugaayo.
Ama gabadha wiilkuu dhisa in adeer anaga
Hadda ii suga walaalayaal, waxa isku buuqin, suga gabadh aan ani le ii daayo, please, waa idin baryaaya.
Maya, ani intaasaan u qabaa, ama gabadhii wiilka isku dara ama lacagta
Fiira habar yar, anaga haddaa si noo fiirisinna Isaaq baana kow dheh, hooyadeena waa Carab, dad oo lacag u baahanna manihi. Lacag haddii la alxamdulilah waa haysan anaga, ma fahantaa? Ii gafin ani.
Habar ii sug, laandheeraha bataa Isaaqa Carabada iska kaa laandheera Somaliland badaa kasoo jeeda, lacagta meesha laga sameynaya adaa ka timaade ii sug.
Haa, laakiin ii
Waana soo celin karti laandheerayaal waa reer waqooyiga, waxaa maraysiin reer koonfur oo baahiya haysa maraysa aamuso reer Xamarow.
Dhiiga biyo maaha, dhiiga biyo maaha, dhiiga biyo maaha, inanka hanaloo daayo hanaa bukaray.
U sheeg, fiiri, who cares qabiil? Aniga waa qabiil kala jecel, qabiil waa kii iga soo qabowgaasaan dhex taaganahay maana hadduu qabiil ahaan lahayn Soomaaliya ku raaxaysan lahaa.
Haddaa sheekada qabiil u bedeshiin, gabadhana waa naag Hawiye.
Gabarta maa ka liidata? Naagta waa boqortooyadii Ajuuraane, maasaa ka
Dhib male, dhib male, hadda qabiil looma joogo moogtaa habar.
Aamusa dee, laa ilaaha illa Ka aamusa bal, gabadha ii daaya kuusee mii maqashaa habar yar?
Munaafaqada joojiya reero.
Haa habar yar.
Hawiye ayadaa dhashay, Hawiye ayadaa dhashay gabadha Ujuuraan ahey.
Fiiri, kuusee mii maqashaa habar yar?
Haa, aad iyo aad habo.
Habar yarow, ani saddex shay baan ku dhahayaa.
Kow.
Koow, ayeyda caawa 700 baan nahnay, afar faataxaalka ugu maraynaa Ilaahay qalbigeeda inuu gediyo ee wiilkan iyo gabadhan ayeeyada ku taagan ay diidan tahay laysku dari maaya. Ilaahay qalbigeeda inuu uu wiilka yariiska ah gabadha si u jecela wuu ii sheegay, ani wax igama qarne. Wuxuu dhahay waa jeclahay hana habeenaan jeclahay, maalinaan jeclahay, gabadhaas ka hari maayo reerkayga xitaa. Wuxuu dhahay kamana go'i karo reerkayga, aniga hooyaday aabbahay Muqdishoy degan yihiin, laakiin aniga eedooyinkayga isoo korsaday, ma fahantay?
Runtiis waay, haa.
Laakiin sheekadan oo in loo diido asaga iima sheego, qof kale ii sheego faamiligeeda idinka kamid ah.
Sax sax.
Oo idinkan kamid ah in la diiday, in go'aan laga soo gaarooyo, in la wada hadlayo, hadal wada hadal socdo, ay laba beri socoto, ay beri harsan tahay.
Sax.
Marka walaalay, ani waxaa ku dhihi lahaa habaryar macaaney, horta ayeyda Ilaahay ha soo furfuro. Wiilkani gabadha waxa laiskugu diido maba ani maba arkaba.
Habar hortaa kuu sheegay, ayeyde hadda dhawaa UK ka timaada safarka markay.